TikTok kuma jiraan. Galaydh iyo waxbaa lasoo qorayaa iyo kala footo iyo kala footo lama hayo, waa been. Beenta Isaaq ay wareejiyaan weyn, waayo Isaaqa laftooda beentii aad bay bateen. Habeen walba waxbay kugu soo sheegay kala foota la haya, hooyadaa baa la haya. Beenta jooji oo war saxa dadka u sheeg. Maxaa adiga ku kala foota la haya? La haya ma nimankan TikTok ku jira ayaa la haya? Badna leedahay nagu sheekanaysa. War wixii la hayo waa la garay, waa la soo bandhigay. Innagu waxaynu qabanno haddayna islaan lug le war dib jir haddaa qabataan baa soo bandhigtaan. Anagu waan idaqaanaa, dib jir haddaa qabataan waa soo bandhigtaan. Kala footo maxaa soo bandhigi weyda? Kala foota la haya baa tirahdeen. Galaydh waxaasoo dhan wax ka jira ma jiraan, waa been iyo kabaa'irtaa la joojiyo. Dadaan la qaban, qofaan dhiman baad leedihin wuu dhintay hebel, 100 nin oo hore u tiraada. Odaygana aad leedihiin Waranle, Waranle odayga la dhahdo waa nin weyn. Dagaalka horta dhalinyarada ku jirta, ninkaas lama qaban ee la leeyahay Waranle. Waxa weeye wuxuu joogaa Laascaanood buu joogaa, waa kii soo hadlay. Markaa inaga daayo wixii beena inagu soo noqonaysa. Beentu ma fiicna, sideeda ma fiicna. Oo qof islaamaad tahay, wixii aad TV-ga ka aragtay ee la qabtay waa sax, wixii aan la qaban inaga daaya. Iyo wax aan dhiman inaad tiraa dhintay oo aad qofka qadarkiiba aad adigu kasii horeysa. Aad iyo aad intaasna waan baraarujinaya. Waay anigu barnaamijka dhexdhexaadan u hadlaya. Adiga da hadday meelaha beenta laga shubayo tag haddaad rabto niyo, ma garata. Anigu kuma yeedhan meelaha beenta laga shubayo ee wax walba la odhanayo waanu samayno wax walba. Ya meelaha tag, cidaan dhiman anigu cid way dhimata odhan mayno. Waay me waa soo qabanaya nin rag badan baa saara kusoo noqonaya. Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro, sidaan anigu u fahmay, waa nin isle, ma garanaysaay, reerkaaga ku ciiro, adigu dadka xidhxidho oo si aad hadhow, ma garanaysaay, laguu daayo. Oo odaygu waxa weeye wuxuu ka shakisan yahay inuu Muuse shaani ku qarxiyo. Odaygana Cabdiraxmaan Ciro shaanidii iyo wixii baa u sawiran. Marka wuxuu isleeyahay bilow shaani kugu qarxiyaa, bilaa kabaa lagaala baxaa. Arrimo badan buu odaygu isleeyahay. Marka idinku idku ciiray, dambiilayaal idinku idka dhigayaa, uu leeyahay reerkaas hebel baa dambiilaha. Marka anigu waxaan u sheegayaa dowladdana, runtii marka laga hadlo, xil wareejin saxi may dhicin. Cabdiraxmaan Ciro doorashada waa ku guuleystay, waa madaxweyne, laakiin marka runta laga hadlo liisas baa garoonka yaalla. Aniga lafteedu waa ku jira, liis dheer baa garoonka yaalla, dowladdii horaa qortay ee Muuse Biixi. Marka maadaamana dowladdii oo dhan la wareegin, dee liiskii baa meesha sii yaalla. Liibaan laftiisu nin siyaasiya inuu noqdaa loo baahan yahay, maha inuu sida dhalinyarada fududaado meesha iska tago iyo diyaarad baa lay diiday iyo Muusow soo cafi. Kelmaddaasaan la yaabay, kelmad siyaasi maaha. Waayo waxaan eeg, waxaad doonto kale ku hadal, laakiin Heego weligaa credit lama siiyo. Anigu macareeraha haddaan doono Dhulbahantan creditka siinaya anigu, laakiin aniga ima arkaysa anigoo Heega credit siinaya. Waayo Heega Hargeysa kula joogtaayoo maalin walba waxaasay kuu shidaysaa. Muusow waxaan kaa codsanaya inaad cafido. Waxaas waxay waa hadalkaas ma hadal duunaasiba? Hadalkaa waad ku qaldantay Liibaan. Inaadeer arrintaa inaad saa samaysa qalad bay ahayd. Qoraaladan badan iyo markay wax dhacaan waa la aamusaa, muud baa la galaa. Gal muud niyow, muud gal niyow, iska daa lifekan iyo qoraaladan aad soo qorayso iyo waxaan iska daa soo mad gar iyo dadkan tiktokers aad kicinayso. Iminka aniga dee aniga Hargeysa xilligan doonaan iman karaa, laakiin qof comment dhiigli aniga ima dhiiri gelin karo. Dadkan comment kudhiiglayaasha haddaad istiraahdo horta, haddaad ku xidhato comment kudhiiglo istiraahdo, focuska baad halkan ka qaadato, waad wareereysaa. Waxaan ku taageersan comment kudhiiglayaal bay badan iyo waxa commentka qora iyo islaama iyo balaayo waxaas weeye. Waxaasna waxba ku qaban maayaan. Siyaasiyiinta waaweyn iyo dadka waaweyn iyo raggaasaa wax ka xallin karaa, laakiin comment kudhiigla aniga Hargeysa ku difaacaya waxba kama jiraan. Hadhow marka lagu qabtana way qoslayaan, ah qacbaa naga yeedhay kule, waa garac. Waxaan wax meesha xaraabaysi u tegeen. Marka wuxuu weeye before iyo after naga ilaali. Muusow inaadeer isoo fasax. Aad baan uga xumaaday clipka, waayo way qaateen markiiba adigoo hore u hanjabaya. Anigu reerkaas sidaan ugu hanjabayey ayaan mar walba uga hanjabaya. Soomaalida kale o dhan haddaad noono waan ammaanaya, laakiin reerkaas ammaani nagama dhaxayso. Heege la leeyahy, Heegay haddaa is leedihiin hebel baa la xidhayo, hebel baa loo diido, maanta intaas relief aa u arkaysaan. Horta hebel waraaqdan Muuse Biixi baa qoray, madaarkaanay taalla. Haddaan si saxa idinku sheego, madaarkay yaallaan. Cabdiraxmaan Ciro laftiisu waxba kama bedeli karo oo dowladdii horaa dhigtay meesha. Markaa waa in dee dowladdu ay dee Cabdiraxmaan Ciro waa inuu dowladdo dhan la wareega. Maxkamadaha judiciaryga saddex bay dowladdu u qaybsantaa: waa judiciary, legislative body oo magaranaysaa golaha sharci dejinta baarlamaanka, iyo golaha magaranaysaa fulinta. Dowladda xataa Cabdiraxmaan Ciro fulintii lama wareegin. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro xataa fulintii lama wareegin.
Oo macnaha wixii oo dhan lama wareegin. Marka dowladdii hore ilaa hadda arriminaysa oo dee shuruucdeedii baa shaqaynaya. Garoonka imika dhinacda galabaa loo magacaabay garoonka Hargeysa, dee ku-xigeenka waa Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Yuusuf Kayse xilkii lama wareeginba. Xataa wasiirka imika duulistii hawada, qaar baa kule wasiirka duulistii hawada oo Habar Awala. Wasiirka duulistii hawada waxma awood ma laha. Ku-xigeenka ayaa badan awood leh. Waa booskii uu ku jiray ninkii reer Liibaan, muxuaha, Cumar Sayid. Marka Cidagale, marka runta laga hadlo, xilal fiican wuu haystaa. Wasiirka madaxtooyadu haystaa, wasiirka ganacsigu haystaa, waxaa magarasa uu haystaa, ku-xigeenka maayarka madaarka ku haystaa. Waxaa kaloo haystaa magarasa taliyii dhamaayo ciidanka madaxtooyadoo dhan. Cidagale waxaa loo dhiibay odaygii Yoonise, muxuu magaciisu, ina Xiis baa loo dhiibay. Xilal badanna waa usoo socdaan Cidagale. Marka dowladda horta Cidagale aad bay ugu jiraan oo xilal fiican waa laga siiyey. Marka waxa weeye dee Heego inay naga faa'iidaysato inagii in calaacalayno layna arko waa qalad, taas waa qalad. Waxa weeye qaladkaa dhacayna ninkaa in adeerkay Liibaan waa degdegay inuu yaro kaadiyay xoogay oo 90 cisho ama 100, horta 100 cisho kadib inuu tagay ahayd, ma garatay? Oo dowladdu oo dhan markay markaasoo kale cid xiri kartaa ma jirto, ma garatay? Iyo cid meel u diidi kartaa. Marka waxa weeye 100kii cisho iyadoona dhammaan haddaad diyaarad iska raacdo oo tiraa commentigudhiigla ay soo dhaweynaya. War ma maqlaysaa commentigudhiiglow? Hargeysa haddaan imaado isma naqaano, aniga ima soo dhaweyn kartaan. Haddii lay xidho macaal free mawlid qofka soo qoro waan blog baan saaraya. Nacalada isku dhacday, ummadoo dhan baa waalaysaa. Hebelow soo dhawo, waa ku wadanaa. Maxay wadataan? Halkay geenaysaa? Marka maxay taraysaa aniga meeshan adeer? Waxa weeye anigu siyaasad baan ka warramaa. Commentigu dhiigle iyo islaan guri joogta mawlid baan taageersanahay badun bay kusii gelinaysa. Marka waxa weeye ninkaas horta dee ma garanaysaa, iyadoo waxaas dhan ay jiraan haddana Cabdiraxmaan Ciro, maadaama madaxweyne iminka horta sawir baa ku dhacay Cabdiraxmaan Ciro. Sawirka ku dhacay waxa weeye oo isaga laftiisu caawa ay sumcaddarro ku yara tahay raggii u soo halgamayay. Iminka Muuse Biixi niman badan oo cidagalaabaa dee la socda soo maha, oo Ibraahim, ninka Ibraahim Caydiid la dhahaa, Ibraahim Caydiid oo kale waa nin cidagalaa. Cumar Sayid Qodax iska daa, ma garanaysaa? Markaas ninkaas qurba joog buu ahaa Ibraahim Caydiid. Markii uu dalka imanayay Muuse Biixi garo wuu soo dhoweeyey, waa kii dee mujaahidka ku sheegay, mujaahid weeyaan. Ninkaas muxuu samayn jiray? Dadku caayi jiray, talenti kale ma laha. Facebooka dadka laga caaya, xataa qol lama soo furan karo, waxba lagama hadli karo, lacag lama ururin karo, hawlo kale ma qabto isagu. Dadunbuu meel ka maaga qoraal caynkaas, Ciru mar caaya, mar reeru caaya. Muuse Biixi ninkii hero buu bixiyo, macnaa wuxuu yidhi ninkaas waa mujaahid buu yidhi. Isagoo le waa mujaahid, ma maqashay esanama waxba kama jiraan maadaama uu taageer. Markaa Muuse wuxuu ku fiicnaa ragga la dhinta abaalkooda, ma garanaysaa, kumuusoo kala qaban jirin. Laakiin Ciro waxa weeye isagu arrintaa ma laha, ma laha, ma garanaysaa, garasho ma laha. Ciro islaama kugu diri karaba, hebel baa ma habeen buu ku caayay hebelo, sidaasuu kugu yidhi saasuu. Markaa odaga Ciro waxa weeye waa nin iska dee, ma garanaysaa, wadaada xog badanna miidiyahan iyo waxaan ka haynin. Hebel baa cadow ku ah, hebel baa ku caayay baa la odhanayaa. Markaa caydu isaga wax weyn bay la tahayba, iyo in laga soo horjeesto iyo waa laga soo horjeestay hebel baa caynkaas. Marka waxa weeye Muuse Biixi dibjiriinta ayuu hataa urusan jiray. Dibjir buu ka odhanayaa kan maaragtay waa mujaahid, waa hebel. Xilal buu siin jiray, waa soo dhoweyn jiray. Iminka wixii la dhintay oo dhan, magaranaysaa, ay u halgamay oo dhan mid aanu xil siinin. Waar Buuni waa ninka Buuni nagu soo saaray. Buuni waa dibjir weyn, isaguna reeraha caaya. Buuni meeg buu qaataa. Marka waxa weeye Muusow horta Ciro waxa waa weeye, Ciro waxaa la gudboon maanta kuwii carruurta laayay baa jooga Hargeysa. Khadarlaangare, Khadarlaangare kii la odhan jiray ee carruurta xabadda la dhacayay ee dumarka laadka la dhacayay ayaa Hargeysa jooga. Waxaa jooga kii xaniyaha, kii yaraa Gumbuur ka soo saaray, iyo kii kale muxuu ahaye Cabdiqariga yaraa isaguna Turkiya joogay ee baraliska noqday, kii dilay baa jooga. Waxaasoo dhan waa Habar Awal, reerkaa Heego weyn. Markaa Heego, nimankii Heego ee dadka leyn jiray oo dhan baa Hargeysa jooga. Markaa qalad bay tahay ninaan waxba dilin Facebook ka soo hadli jiray oo weliba adiga ku difaaci jiray inaad tiraa waa dambiile. Dee adna dambiilaat, waxa weeye tuug baat hadduu tuug yahaydi. Marka waxa weeye raggii waxa leyn jiray oo dhan Hargeysa joogaan. Sirdoonkii leexsanaa ayaa Hargeysa ku qaylaya. Qof markaa adiga ku difaaci jiray waa sirdoonka leexsan baa ka daran. Imise qof bay dileen? Kuwii ciidanka soo jabiyey baa jooga. Muuse Biixi laftiisu dhul buu qaatay, wuxuu qaatay beerta Cismaan Dacas buu qaatay, wuxuu qaatay Hargeysa Club ayuu qaatay.
Wuxuu qaatay dhul buurta kala jeexan ku yaalo dhan buu qaatay. Muuse laftiisa ayaaba dembiile e. Ciray, haddaad dee leedahay dad baa dembi galay, maxaad kuwana soo qaban weyday? Bal ii sheeg bal arrinta dembiile, macnaha dembiile maxaa meesha looga yaqaana? Kuwii caadi ciidanka magaranaysaa ay dhabarka uga togtay iyo kuwii shacabka xabadda la dhacayay baa jooga Hargeysa oo laafiyoonaya. Soo ma garan? Marka waxa weeye daadar markay saa tahay, Ciray, annagu fartaydaba horta eednay, farteenna waan eednay hadday nahay dhamaca Daawud hadday nahay, laakiin niman dee wax aarsan karo oo magaalada maantaba madaarka waa kaa xidhan, maantaba madaarka waa kaa xidhan. Ciray, Cidagal hadduu kuu kacana, walle inaad meesha fadhiyin, walle shoolad kulul baa lagu saaraya, shoolad kulul oo naar naara ayaa lagu saaraya. Soo maad garan? Magaaladan caasimadda annagaa ka arrimina, ma fahamti? Shoolad kulul baa lagu saaraya, kaba kuleeg baa lagu gelinaya. Adu waxaad ka baqanaysaa Muuse shaani ridaye. Muuse madaarka Hargeysa xataa kama soo degi kara imka right now. Waxaan arkayay nima yaroo heego oo madaarka isku soo sawiray oo leh Liibaan baan sugaynaa. Muuqaallo horay qaateen weeyaan. Bal waxaan waan wada xujaynayaa. Soo Cirro imika madaxweyne maaha, anuu Cirro maba aqaanaba. Bal car haddaad ragtiin, bal madaarka intaad tagtaan isku soo duuba in laydi kufsan waayo. Bal daantaaba kaalaya, bal daantaa gebiga daantaasba reerka waxaan la hadlaya heegoy. Bal car haddaad ragtiin imaada, dhalinyartu waa joogtaa, bal imaada. Kolba intaad muuqaal hore intaad noo usoo duubtaan ayaa waxay kusoo qorayaan hebel baan madaarka ku sugaya. War Hargeysa waa las yaqaanaa, waa las yaqaanaa adeer. Nimankaa madaarka xidhanaya ee gebiga meeshaba tayrada ku gubayaad leedahay madaarkaan taaganay, kuwaas maxay ku arki waayeen? Hooyadaa baa noolaan lahayd, waa fuleyde, ma tegi karaan. Muxuu ahaa kii Gooja Cadda ka soo carray buu ahaa baan malaynay, mid Gooja Cadda ka soo carray jiray. Marka haddaad run sheegayso oo nin tahay, bal car meeshaa life ka soo gal. Ninka deele ma garanaysaay Hargeysaan joogayaa oo life baan ka soo gelayaa, bal waa la arki doonaa. Haddaad nin intaad lifeka furato waxaad tiraa nin madaarkaan joogaa, hortiisaan joogaa, meesha tagasidaan joogaa, ee Cidagalow kaalaya wax iga qaada. Bal Cabdiraxmaan Cirre laftiisu inuu ku badbaadiyo halkaa life ka soo gal. In meel aad martay wallahi toon baa lagu geynaya, wallahi iyo Salaxley baa lagu geynaya, beeraha lagugu falnaya. Marka waxa weeye xaaladda caawa horta madaarkii waa xidhan yahay oo dhalinyarta Cidagala runtii aad bay uga xanaaqeen, way xidheen meel walba. Madaarka horta waxaan leeyahay warniyow, wixii dee qalad isku sameeya, wixii horta qalad ha qaadanina, laakiin madaarka iyo arrintan bal hoos u dhiga baan leeyahay. Laakiin dhalinyartaas iyo dadkaa kale ee meelaha kasoo idka soo caynaya, idinkuba waa garanaysaan, magaalada Hargeysa joogtaan, ka dhaansada, ka dhaansada, video ka soo duuba, aniga ii soo dira, anaa YouTube-ka geynaya, meel walba geynaya. Wallahi waa la iska dhaansanaya, billahi laga dhaansanaya. Waayo annagu saacaddaa laga bilaabo macaarad baabanayba, macaarad ayaan nahay, macaarad baan nahay.